Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, walaashay Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, agaasimayaasha wasaaradda, dhammaantiin waa nii mahad celinaya. Siday wasiiraddu sheegtay, haweenku waa lafdhabarta ay ku tiirsan tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan abaal badan iyo mahad ballaadhan ugu celinayna oon u haynaa sida joogtada ah ee hagar la'aanta ah ee u barbar taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee sugaya amniga dalka qaybihiisa kala duwan, ha noqoto dowlad goboleed ama ha noqoto caasimadda. Wasaaradda haweenku waxay horay uga qayb qaadatay dagaaladii dalka dib loogu xoreynayay ka dhacayey, muxuu ahaa, dowladaha dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sida Hirshabeelle, Kismaayo oo ay ugu deeqeen ciidamada, iyo Muqdisho oo ay marar badan mucaamanaad fara badan ka geysteen. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Way idin og tahay wasaaradda amniga qaranku, waa waajibaad inisaarnaabaad fuliseen. Waa wasaaradda keliya ee marka aanu arrimo amni ama taageero ka hadlayna furuntiga hore ku jirta. Waxa ay haweenku kaalin waxay lafdhabar u yihiin dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed oo ay nooga hadhsan tahay wax aad u yar oo ah, muxuu ahaa, Muqdisho oo aynu ka dhigno nabad. Waxa ay loogu deeqay wiilashan ciidanka ah waxa weeyaan in la tuso in la garab taagan yahay, inaanan keli ahayn, inaan qalbigooda iyo wadnaha iyo wadnahaba ay qabsadeen shacabka Soomaaliyeed. Waajib qaran ayay fuliyeen, wixii ay u dhaarteen ay ciidanka u noqdeen bay fuliyeen. Annaguna waa inaan ka soo baxnaa waajibka iyo xuquuqda ay nagu leeyihiin, garbahooda si aan u istaagno mar walbana u tusnana si aan garbahooda u taagannahay. Khadiija wasiiraddeydii, aadaa u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Maaha geela keliya, adugu waxaad wasaaradaha kala dheer tahay caawimaad fara badan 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 baad qayb ayaad horey uga geysateen, muxuu ahaa, ciidamada amniga. Marka waxaan ku wareejin doonaa taliye Siciid, soo dhowow.